Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu taagannahay gebagabadii bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Maxaynala gudboon Ramadaan dabadeed? Arrinka koowaad aynala gudbooni wuxuu yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno camal wanaagsan wixii aynu samaynay Ilaahay inuu inaga aqbalo. Arrinka labaad aynala gudboonina wuxuu yahay acmaashii wanaagsanayd ee aynu samaynay inaanay sabab inoogu noqon inaynu nafaheenna u bogno oo aynu isu aragno inaynu nahay kuwo shaqaystay oo wax fiican sameeyey. Isu bogitaanku waxa uu ka mid yahay dembiyada xunxun ee sababo dembiga weyne la idhaahda kibirka. Wuxuu uhi Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu, qofku inuu sameeyo xumaan uu ka warwaro, uu ka murugoodo, ayaa Ilaahay agtiisa u dhaanta inuu sameeyo camal wanaagsan oo sabab ugu noqdaa inuu kibro amaba se uu isu bogo oo uu isu arkay inuu yahay mid wax fiican sameeyey, darajo sarena gaadhay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka saddexaad aynala gudboon bisha Ramadaan dabadeed wuxuu yahay inaynu go'aansanno acmaashii wanaagsanayd ee aynu samayn jirnay bisha Ramadaan inaynu halkii ka sii wadno oo aynu joogtayno. Go'aanka fiicani waa bilowga camalka wanaagsan, waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku dhiirigeliyey, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waana arrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka baryi jiray, wa asaluka alcaziimata cala rushd, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan go'aan u lahaado toosnaanta hanuunka iyo khayrka. Saddex arrimood si gaar ah aynu u go'aansanno inaynu halkii ka sii wadno. Arrinka koowaad waxa uu yahay, yaa cibaad allah, soomka oo ka bilaabmaya soomka lixda Shawaal ee ka dambeeya ciidda ama lix ka mida bisha Shawaal guud ahaan, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma Ramadaan dabadeedna sooma lix ka mida Shawaal, xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan soomay. Arrinka labaadna wuxuu yahay salaada, gaar ahaan qiyaamu leyl, oo dadka in badan oon Ramadaan horteed tukan jirin Ramadaan ay ku dadaali jireen ha go'aansadaan Ramadaan dabadeedna halkii inay ka sii wadaan. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay alirtibaatu bilqur'aani alkariim kalaami rabbi alcaalamiin, inaynu sii xoojinno xidhiidhkii wanaagsanaa aynu la yeelannay Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ah. Arrinka afraad aynala gudboon Ramadaan dabadeed waa almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, waa acmaasha wanaagsan inaynu joogtayno. Qofka muslimkaana marka horeba waxaa la gudboon camallada sunnaha ee farallada dheeraadka ka ah inuu sameeyo inuu joogtayn karo oo aan sabab u noqon camalkaasi inuu ka go'o. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey camalkee buu Ilaahay u jecel yahay, axabu alacmaali ila Allahi maa duuwima calayhi wain qalla, rawaahu Muslim. Camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay kala joogteeyo, tira ahaan haba yaraadabe. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa camal wanaagsan markuu bilaabo, sunnaba ha noqdee, inuu joogteeyo aanu goyn. Qaalat Caaishatu radia allahu canha fima rawaahu Muslim: kaana camalu nabiyi sala allahu calayh wasalama diima. Camalka nebigu wuxuu ahaa mid joogto ah. Caaisha radia allahu canha iyo saxaabada kale dhaqankaa wanaagsan bay rasuulka ka barteen. Falaqad qaala Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr, oo Caaisha radia allahu canha eedda u ahayd, kaanat Caaishatu idaa camilat camalan lazimatu. Caaisha radia allahu canha waxay ahayd camal wanaagsan marka ay samayso Mid joogtaysa ayay ahayd. Arrinka shanaad ee inala gudboon, yaa cibaad Allah, waa inaynu ka digtoonaano inaynu raadkeenna dib u gurro, oo qofkii camal wanaagsan sameeye, gaar ahaan farallada Ilaahay ilaaliya, inuu dib uga noqdo, oo qofkii xumaan iyo macaasi iyo dembiye ka toobad keenay Ramadaan markay baxday inuu dib ugu noqdo. Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, dib ha u noqonina. Haddaad dib u noqotaan oo khayrkii wanaaggii dib aad uga noqotaan, waxaad noqonaysaan kuwo khasaaray. Ilaahay wuxuu inooga digay waxa aynu ku tacabnay ee camal wanaagsan ah inaynu dib u baabiinno oo wax khariba aynu ka dabageyno. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat gazlaha min bacdi quwati ankaatha. Muslimiinay ha la mid noqonina gabadhii khasaartay xadhiggii ay soohday ee muddo dheer ay soo haysay, ay ku daashay, ee meel wanaagsan ay gaadhsiisay dib u furfurtay intay adkaysay dabadeed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataan ana shahra Ramadaan nuqطatu bidaayatin laa nuqطatu nihaaya. Bisha Ramadaan waa barbilow towbadkeenka laga bilaabo iyo khayrka iyo camalka wanaagsan. Ma aha meel camalka iyo khayrka iyo wanaagga lagu joojiyo. Falmuslimu rabbaaniyun laa ramadaani. Muslimku Rabbi buu subxaana wa tacaala caabudaya, qalbigiisuna ku xidhan yahay. Ma aha mid Ramadaan camalka wanaagsan uu kaga eg yahay, toosnaantiisa iyo toobadkeenkiisuna uu ku joogo maalinka bisha Ramadaan ay dhammaato. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkee bisha Ramadaan toosnaaday, camal wanaagsan oo Ilaahay u dhoweeyana sameeyey, towbad keenay oo xumaan iyo khalad wuxuu samayn jiray Ilaahay daraaddii uga tegey, in wanaaggaa halkaa ka sii wado waxyaaba ku caawinaya baa jira. Waxyaabahaasi waxaa kow ka atawakulu cala Allah, Ilaahay inuu tala saarto oo awooddiisa iyo xeeladiisa aanu isku hadlayn. Falaa xawla lana walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelo toona ma lihin Ilaahay kaalmadiisa inaynu helno mooyaane. Waxaa ka mida inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo weydiistay Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo joogtaynta camalka wanaagsan. Faqad qaala nabiyuna fima rawaahu Muslimu can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii nafciya waxtarkuula ku dadaal, awooddaada iyo xeeladaadana ha isku hadlayn, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Waqad callama annabiyu Mucaadan an yaquula dubura kuli salaatin: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wuxuu rasuulku baray Mucaad ibnu Jabal salaad kasta dabadeed inuu yidhaahdo: Ilaah, waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaado wanaag aan adiga kuula imaado. Waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, addoonku inuu farabadiyo dikriga Ilaahay. Faalikhaaru min dikri illaah acdamu muciinin calaa saa'iri alcibaadaat. Ilaahay xuskiisa oo aad farabadisaa waa shayga ugu weyn ee kugu caawin kara cibaadaadka kale. Waxaa nebiga u yimi nin, waxa uu rasuulka ku uhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, sharaa'icdii islaamka iyo acmaashii way igu fara badatay. Fadullanii calaa amrin atashabathu bihi. Waxaad i tustaa arrin aan ku dhego, aan si fiican u qabsado, oo bimacnaa acmaashaasi inay ii fududaato sababa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaashoo dham inay kuu fududaato? Carabkaagu yaanu ka suulin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu inuu ka qoyanaado. Waxaa ka mida aljaliisu saalix, dadka wan wanaagsan inaad la saaxiibto, khayrka ku xusuusinaya, kuu sheegaya, tusaale kuugu noqonaya oo aad kaga dayanayso, xaggiisana kuu jiidaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, adduu zakaata fitrikum.
Sakada sakaatulfidriga la yidhaahda Ilaahay idinku waajibiye bixiya. Faqad farada rasuulu llahi zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxor waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Nebi Maxamed wuxuu faral yeelay zakaatulfitrida waa saac, waa 4 mud, waa ilaa 3 kiilo, raashinka culus 2 kiilo iyo badh, hadduu fudud yahay oo miisaanka uu ku fudud yahay ilaa 3 kiilo gaadhsii. Wuxuu ku faral yeelay qof kastoo muslima, xora, addoona, qof weyne, qof yara, raga oo dumara, inuu muslim yahay ubaa shardi ah, haystana wax dheeraad ka ah maalinka iyo habeenkaa ciidda isaga iyo cidda masruufkoodu ku waajibay wixii ay cuni lahaayeen. Liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: ibda binafsika uma biman tacuul. Naftaada ku bilow, kadibna waxaad ku xigsiisaa cidda masruufkoodu uu kugu waajibay. Sakada waxaa la siinaya alfuqaraa walmasaakiin. Faqad qaala Cabdullaahi bnu Cabaas: farada rasuulu llahi zakaata alfitri tuhrata lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmata lilmasaakiin. Rasuulka Ilahi wuxuu faral yeelay zakaatulfitrida si ay ugu noqoto daahirin laga daahiriye laqwiya khalad wixii ka dhacay qofkii soomay, si ay quudin ugu noqoto dadka masaakiinta ah, kuwa aan waxbaba hayn ama waxay hayaan aanu baahidooda asaasigaa meel kaga dhacahayn, ama meel buu kaga dhacayaa laakiin ma wada daboolayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, zakaatulfitrida gaadhsiiya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey xaqooda uu ka dhigay intaan salaada ciidda aydaan tukan. Faqad qaala Cabdullaahi bnu Cumar: wa amara an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila almusallaa. Rasuulku wuxuu amar ku bixiyey in la bixiyo inta aanay dadku u bixin halka ay ciidda ku tukanayaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: faman addaaha qabla salaati alciid fahiya sadaqatu maqbuula, zakaatu maqbuula. Qofka bixiya salaada ciidda horteed waa sake laga aqbalayo. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Salaada ciidda dabadeed qofka bixiya waa sadaqo sadaqooyinka ka mida un. Salaada ciidda dabadeed hadduu bixiyo, haddaa salaada ciidda horteed haddaanu bixin ka dhici mayso. Laakiin ahlucilmiga in ka midii waxay leeyihiin qallay noqonaysaa oo cibaado wakhtigeedii dhacday noqon mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salluu salaata alciid fii buyuutikum kamaa amarakum bidalika waliyu amrikum. Ku tukada salaada ciidda guryihiinna sida muslimiinta idiin taliyaa idin amreen, iyadoo la eegayo dadka maslaxadooda iyo dantooda. Culamaau lislaamna waxay yidhahdeen salaatulciid qofku isagoo kelidiiya iyo isagoo jamaca, isagoo xora iyo isagoo addoona, isagoo ragga iyo isagoo dumaraba guriga hadduu ku tukado way kaga ansaxaysaa. Waqad facala dalika salafu hadihi lumma min asaxaabati wataabiciin. Sidaa waxaa yeelay dadkii hore wanaagsanaa, saxaabo sida Anas ibnu Malik oo kale, sidaasoo kale in badan oo ka mida taabiciintii. Haddii guriga dad jamaci ay joogaan, in jamaaco loo tukado ayaa fiican si fadiiladii jamaacada loo helo. Salaadaa guriga lagu tukanaya maadaama aanay jirin salaad imaam oo ka horreysay, qallo noqon mayso, wa inamaa takunu adaa'an, waxay noqonaysaa salaad wakhtigeedii dhacday. Axkaamta taa ka ratimaysana waxaa ka mid ah qofku hadduu kelidii yahay khudbadayn maayo, waayo qof kelidiisuma khudbadeeyo fi lislaam. Haddiise ay jamaaco yihiin, khudbaddii ciiddana way la imanayaan oo waa sunna inay la yimaadaan oo mid ka midii uu akhriyo, maadaama khudbad kaloo ka horreysay oo imaamu lmuslimiin fi lbaled uu khudbadeeyey ama cidda naa'ibka ka ee hawshaasi u xil saartay aanay jirin. Marka in la khudbadeeyana waa sunna oo jamaacada guriga ku tukataa mid ka midi waxa weeyaan uu khudbadeeyo, maadaama aanay qallo ahayn oo salaadaasi adaa ay tahay. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma najina min hada alwaba waxfadna waxfad almuslimiin min adaa wadarari hada alwaba. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
Allahuma taqabal mina saalix alacmaal واغfir lana ma janathu aydina ya arxam الراximiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.